Tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe wuu ka duwanaan doonaa midka hadda jira, waxaana la kordhin doonaa tirada kooxaha iyadoo gebi ahaanba laga guurayo sida hadda loo sameeyo isku aadka iyo guruubyada intaba. 32 kooxood ayaa ka qayb galaya tartanka Champions League waqtigan, laakiin xilli ciyaareedka dambe waxay tiradu kooxuhu noqon doonaan 36, taasoo ka dhigan in afar kooxood la soo kordhin doono. Faahfaahinta qaabka uu tartanku u shaqayn doono ayaa ahayd waxa ugu weyn ee ay jamaahiirta kubadda cagtu doonayeen inay ogaadaan. Hase yeeshee, xidhiidhka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa daaha ka fayday oo caddeeyay dariiqa loo marayo iyo sida kooxuhu ay u wada dheeli doonaan. 36-ka kooxood ayaa loo qaybin doonaa afar meelood oo min sagaal kooxood ah, oo ah dariiqa loo marayo wareegga 16-ka iyo marxalad kale oo isreebreeb loo dirayo. Koox walba waxa ay la ciyaari doontaa siddeed naadi oo kale oo ay isku qayb noqonayaan, maadaama afarta meelood ay meel walba noqonayso min sagaal kooxood. Afar ciyaarood oo garoonkeeda ah iyo afar kale oo marti noqonaysa ayaa koox walba ay dheeli doontaa, waana marxaladda koowaad oo ah meeshii guruubyadu ay awal hore ku jiri jireen. Kooxaha ugu dhibcaha badnaada ee soo kala gala kaalmaha koowaad ilaa siddeedaad waxa ay si toos ah ugu gudbi doonaan wareegga 16-ka. Kooxaha kaalmaha sagaalaad ilaa 24aadna waxaa loo samayn doonaa qorituur, waxaana soo gudbi doona siddeed kooxood oo kale oo dhammaystiraya wareegga 16-ka. Kooxaha kaalmaha 25aad ilaa 36aad waxa ay si toos uga hadhi doonaan tartanka, sida ay xaqiijisay UEFA oo goor dhaweyd soo bandhigtay sida uu u shaqeynayo tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe.